Gabadhi.
Yaa.
Gabadhi.
Ha.
Adigana markaasaa guriga ka tagtay, adna markaasaa guriga Okay.
Ayada baxday. Ma ayada baxday. Kurajeeda ka baxday.
Adiga markaa baxday, adna waa iska soo tagtay.
Aniya?
Ha.
Ani waa ka horeyno.
Okay.
Ani Abudijano mataqaanaa aaba ugu cararab.
Okay, maadaama oo sheekadaas xoogaa ee noo socoweysay oo diidantaan kaa dareemaya, intaan ka badan maku jijiidi karne, 30-kii doolar oo aa cuntay, oo macnaha 30-kii doolar oo muranka dhaliyay, adiga hano maxaa ka bilaabay 30-kaas doolar?
Jijiid. 30-kee doolar waa?
Lacag.
30-ka doolar oo
Lacagay ahayd, ma aqaani walaxaa ku dhamaysanaysay lacagta adi ama waa ka qadaysa camal, wixii waa is cuneen, fuundii walaxaa gashay, waa raaraadisay lacagtii, si kastaba 30-ka waa soco weysay. Si aa wax ku keenta adoo la'san.
Ana Xasan waa taqaanaa nin dantiisii qaara ahay, ma lacag oo aa ku bixi rabo ma mataqaanaa.
Okay, lacagta oo muranka 30-ka intee ka imaatay marka lacagtan 30-ka ah?
Niyo horta wixii dhacay way dhaceen intaan tahay.
Hama sheeka ahaan inaan xasuusano si aysan dib dambe u dhicin aan ka hadlaynaa le hadda.
Maya, laakiin hadda ceeb waana qofka in la beeciro ma fiicno, waxa waaye wixii way dhaceen.
Okay, waayo.
Ani maanta waa ka sheegan haddaa dhaho waa waxa waaye waa ceeb.
Uga bax marka, waa fahmi.
Wax badana ay waay kaliya, marka waxaas in la xeeriyaa fiican. Yaa Taliya.
Waa fahmay. Ma tali, waa ku fahmay aniga marka waxyaalo badana aan dareemoyaa, ma fahanta adiga?
Maxaa waa waxaas?
Macnaha Gabadhan oo Finland degan codkii inaan raadiyo hadda aan ku xasuusan karaa bis, maadaama hadda aniga oo dad oo aan macrifo noqonayo, wiil abtiiso oo macnaha haddana dad saaxiibo noqono, sheeko badan baranay, meeg camal inaan isku qaadan waa laga fiican yahay, ma fahanti?
Xasan? Ya.
Inaan meeg haddaan codkaas aan raadiyo, waxay noqonaya cod aan murmayseen oo dhehaysa aniga saanaa igu dhacday, kanaa igu dhacday, 30-kaas saasay iiga baxday, kaasay iiga baxday, aa ka hadlaysa iida ay keentay, laakiin markii iida codkaas keenaysay isku diray ka wada, adiga hana isku kindiraysa, ma fahanti?
Ha. Waan micnaha aan dacwo ahay, wixii micnaha ilaah ogyaa u sheegay ayada garta inay soo gashay oo isku dayda annaagta saas iyo gashaa dhahay, mana ilaawinaya xaggana waray kasoo dhegeysatay, intana waray ka qaaday, aan codkeyga way duubtay. Kadib aa ujeedin wallahi waxay isiisa bis ebedkeeda lacagta saas u ballan qaadaysa, lacag iyo wax walboo sheegtay, 50-kaas doolar isiisa saa ugu mahad celiyna waa aragtay, mafahanti?
Aad iyo aad.
50-kaas doolar ee isiisa sidaa ugu mahad celiyna waa aragtay. Dib dambane moobeelkeeda iska dhaafay, assalaamu calaykum u qornaya, waa u mahad celiyey wabillaah.
Abtiyow, hal gabar bes ah waxaa maqlay.
Naagaan ee kaa baahan waa mataqaanaa wax walba fiis iyo wax walba ka noqdeen baahi.
Laakiin hal gabar keliya, hal gabar keliya aa tiidkaa bixisaa maqla, run miya? Tiidka Amerika.
Ah.
Gabadhaas Amerika may joogtaa? Waa iska fahmi karaa wallah ya.
Yo Xasan, walaa caadi matid walaa taliyo walaa.
Laakiin waa maqlay arrinta, ani wixii aa maqlay, waxaan codadkan waa dhegeystaa, ma fahanta adiga?
Maya, hal
Waxaan u joogaa falanqa, waa falanqa igu soo martay, laakiin mii sheegay iyadoo la dhahayaa maqlay hal gabar keliya ah isla hal maalin 1500 tigidkaa shubtay, gabadhiina mala yaqaanaa Ma ogi ya.
Hal gabar bis. Hal gabar bisaa bixis, ilaa khayraas siiyo.
Gabadhaas macnaha aad macnaha daama horta ruux Ilaahay sadaqa uga dhigay meel maka dadka maka baran karnaa, meeshaan ma joogtaa?
Walaa ebidkii ana xataa ma maqlin codkeed.
Mada xataa ma arkin miya?
May, walaa ma maqlin codkeed ba.
Laakiin waa aragti miya? Ma taqaanaa hadda?
May.
Dadka ma ka taqaanaa qofkaas asxaan kuu sameeyey?
May.
Laakiin idinka xaggiina maaha ya, idinka xaggiina maaha.
Awdijaan la ii sheegay inay lacagta tigidkana laga dhiibo, waa kasa gabar inay
Niyow, ninkan ilaa shalay oo kula joogo waa iga yaabi ani. Wax kastoo adi laguu qabto wuxuu ku leeyahay majeerteena dhiibay. Maxay tahay waxaan ninkan?
Yawa.
Hadda buud.
Xasanow, Xasanow.
Adinka xaggiina maaha markuu dhahay moogeeno.
Xasanow, waa idin salaamay adiga iyo Canada Boy, Maslax, dhammaantiin.
Waan soo dhawaay adeer.
Inta kor saaran waraa Canada Boy, run waaye Maslax wuxuu sheegay.
Falowga ma celisid. Akhbaar Xasanow iyo Maslaxow iyo Canada Boy oo akhbaar isoo gaartay inaan ka hor dhaca ma rabiye. Canada Boy iyo aqbal luuqan kugu sheegaa, wallaahi mid lagu kala yaacaayo. Kow Canada Boy aan kala hadlaa, kadib Canada Boy ha soo dhiga hadduu rabo, mid lagu kala yaacaya idin hayaa.
Aan wax qarxis oo igu imaanay, wallaahi bilaa kala waa qarxina.
Waraa i aqbal Canada Boy, waxaada ogeyn oo wallaahi kugu cusubaan kuu hayaa. Ilaah baan ku dhaartay, magaciisaan ku dhahay.
Walow laa daaridka.
100 mar aan ku dhahay follow, 100 mar. Canada Boy maba i aqbashidbo.
Waa ku dhaah.
Base waxaa la yaabtaan ku hayaa, lambarkayga kuu soo dhigaa. Waxaa la yaabtaan ku hayaa, wallaahi afka iyo gacanta ay saaraysaa. Markaan kuu sheego soo hubso, ha degdegin. Markaas kadib Xasan la wadaag.
Hay.
Hayde.
Diyaar.
Hay, Sahra waa kaa qaadan baayo.
Maxaa dhacay? Maxaa Xasan may quseeyaan waxaas?
Maya, Canadian boy miya?
Canadian Boy maya, Xasan maaha, Xasan maaha, Xasan maaha. Canada Boy dad adigu daba socday waaye kowdhe. Akhbaartaasna adigay ku farax gelinaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay Canada Boy arrintaas.
Aamusa.
Maya, Xasan ha kala hadlin, cid kale ha kala hadlin. Kow ani adi aan wada hadalno, aan kuu dhiibo, soo baar, markaa kadib Xasan u keen, anaa kuu fasaxay.
Xasan wax ma ka qari kari saaxiibkii.
Hadda maahe, hadda maaha. Kow soo baar horta aan kuu haayo.
Saan xaq maaha, Saan xaq maaha, wax noo sheega.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Hay.
Xasan hay.
Anigu waxaan ku lahaa habo Xasan la tasho, because waayo adigu wiil yar baa tahay. Waxaa lagu keenay intaadan public keenin qof la soo tasho. Xasan la wadaag.
Ani ma Ani ma
Mise qof ku dagaalamaya.
Ani cunug yariis ma aamin, ani aamin.
Usoo qora. Maya, maya, adiga fiiri. Adigu maskaxdaada weli way. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin da kaa weyn, nin kaa weyn kaa caqli weyn. Adigu wiil yar oo dhalinyaraa baa tahay, maskaxdaada hadday ku kala baxday. Weliba raggu markay maskaxdooda kala go-an tahay waa markuu 40-ka gaaro, ma fahantay? Marka wiil yar baa tahay, yes.
Naagahane, naagahane.
Anagu haba macaan maskax.
Nawaale dhegeyso, Nawaal dhegeyso. Maxamed Cabdi deg, adiga Nawaal hoos dega, soo sheekeysta, lagu soo laabo. Kos aniga iyo Maslax waxaan ahay dad anaga Waxaasaan baraadinaaba, ma fahamtay?
Waraa rabnaa annaga, waraa rabnaa. Waraa rabnaa.
Way degtay, deg, soo laabo adiga.
Nawaal ku
Caadi waa, caadi waa.
Adduunyada, sheekada adduunyada dhaceysay ku dhahday wax aan heli
Maqle, maqle.
Hadalkan muhiim waaye.
Abtigii maqal, horto abtigii maqal.
Hay.
Horta haddeer hal sac noogu dhiman meesha soo tirka mafahant?
Hay.
Daraamada itii liisoo sheegayo ee itaa mataqaana qolkan ewer waa falxumay noqonay caawa aamin.
5 minute waaye barnaamijka lagu sheegaa, soo gudbino.
Aamin, ewer waa.
5 minute waa kugu filan tahay.
Marka
Habka barnaamijkan wax yar waaye, daraamadan ilaa waagay haddee rabto ha gaartee.
Kasoo qaad.
Maya, ee ani sheltera jooga maano shelterka daa aad ewer waayo laakiin inaad ka
Maslax, maxay kula taha markaniyo?
Ani waxay ila tahay inuu baxo hadda oo hadda inuu baxo oo soo ogaado isla markaa.
Ewer waaye. Maslax, war jacaylka naga dhaaf saxaawo luuqa kugu sheega.
Maya, bis waa adi marka Maslax. Okay, odagan waxaa waa ninkan ani waa bartay hadda sheekadii oo ciil waxaa iga hayaa. Kii gabadha xataa si fiican manaigu sheegin, wuu diiday, waa ka joogsaday. Marka wuxuu ku diiday, waa diiday, waa ma fahamtay?
Tanna waa Tanna waa laga hor istaagaya.
Haa, tanna xoogaa waa barabi hadda inuu hadla ma rabo. Marka okay, waa ogolahay.
Inaan farxna ma ogolid miya abti? Inaan farxna ma ogolid miya?
Oo.
May walaa waa farxiisii balan waaye anaa.
Waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, fiiri, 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 waxaa lagu dhahaa mataqaanaa.
Xasanow.
Waraaniyo Maslaxo, codkaaga ma fiicna caawiya.
Haa, fiiri, kanadii boy habo, fiir, wuxuu soo gashay sawirba soo gashay, wuxuu ku dhahay dagaal cusub baan bilaabanaya.
Hadda beela waayo.
Waraa ku farxaysid waay, laakiin ma fahanta, maadaama aad farxaysid anagana waa farxeynaa. Hurdadana
Shaati cusub yaa soo gashtaa lahay?
Shaafta waaye.
Hoos u deg bis, hoos u deg. Wax yar soo laaba.
Hal mar deg soo dhegeyso oo ku farxi halku dhaha, ma fahantay?
Aan lacag maniisoo sheegayo.
Maya, lacag na soo sheegin, laakiin warka aad ku farxaysid noo soo sheeg.
Haa, wuxuu iyo lacagaha.
Mala falanqeynayo. Maya.
Abti, lacag nagama dhexeysa anake.
Lacag nagama dhexeyso annaga, war jecela naga dhexeeyo.
Daraamo leewa meesha.
Bis soo laabo.
Wallahi Nawaal Serious, Nawaal waxaa waaye waa qof fog waaye maskaxda.
Sheekaysanayna anake.
Wallahi abti, waqtigii la joogaa.
Waay, okay, no.
Hal sac ma ku dhinno, hal sac ma ku dhinno.
Waqtigaa la joogaa wallahi.
Fiir, waxaan ku weydiinaa niyahow hadda
Meeqaa ku dhiman?
Abti, ani maadaama u maqlay sheekada, sheeko weyn waaye, sheeko balaayo ka dhacdo waay.
adiga
Waxa ani si fiican inaan u qarqarxiyaa rabaa, laakiin haddee waqtiga uu yar yahay.
Waa ogtahay. Waxaa ogtahay, wax yar ogtahay waay.
May wallahi, waxaa ogaa maa wallahi. Ani wax yar hadaa ogaa qolkan lagu weynaaday.
Soo fiiri waaye, soo fiiri. Hadday sheeko weyn tahay waan sugaynaa, beri habeen baan ka dhiganayna.
Ma iska dhaaf, macnaha ma rabiyo inuu ka bood ninka anaa aqaana, beri oo nooga dhigaya. Habeen dambe noqonay taas.
Fiiri, Xasan. Xasano, adiga fiiri, wuxuu ku dhahay waxa hadda laysoo sheegay waxaan soo wadaa ka weyn. Ee sawirkiisana maalin hore wuxuu kusoo dhigsaday "Fight, new fight is coming." Yeah.
Adeer, waxaa rabtaa ii sheegtaa hadda ka hor maaragtay macnaha meel oo seexanaysay oo bahal kugu cuna maa jira dhabarka?
Miyo waxaas adi Cayaani aya war ey baa ka cabsi jiray, saaxib.
Sheekada eegi miya?
Hay.
Ah.
Wallahi billah fahat waxaa u dhexeeyey Sebiano, Xamar iyo Ceelasha.
Macnaha meesha aad kusoo gaartay maa seexanay adi marka?
Marka xoogaa Xamar iyo meelahaas markay ay tahay xoogaa ey ka cabsanaysaa, jiifa kartid waa.
Banaanka maa seexanay markaa seexa jirta?
Balaanka.
Adarbijiif waayno.
Ee dad oo qaraabo ah oo xataa aqoonto mala miya adi?
Bo qaraabo male.
Yaa kugu dhaha waxaas dhan? Macnaha ma fiicne qaraabo la'aan inaad taa ma ku noolaa jirto weligaa?
Ha.
Macnaha abti iyo adeer ma lihid maa lagu dhihi jiray?
Waaba ogtahay taliyo, ani mataqaana adeer inta keena.
Aa wallah.
Fikir adi.
Maya, abunaana ma ku dhihi jirin oo abtigaa maadaama uu yahay abtiyaal kale iyo tolan leeya ma ku dhihi jirin miya?
Asiya.
Haa, abunaa markasta misraaci jirin.
Tole. Dadka igu bursanaya Xamar ee kumaano.
Ya.
Dadka Xamar igu bursanaya ee kumaano.
Maxay? Maya, waxaa dad wax isku tihiin, wax ma isku nin may ku dhahayaan, may ku bursanayaan mase maxaa keen?
Kaka.
Haa.
Micnaha inay mataqaanaa meesha aad jooga ay ogaadaan ee ay qabtaan iyo waxyaabo noocaas ay leeyihiin. Way fahansanaayeen ileen inaa rabo inaa buuxaa laabto.
Haa.
So marka waxay ugu darneed oo diyaaradda aan soo koraay oo Dhoobley eega wacay. Waxay isdhaahayeen no diyaaradda qarash muu helaa, ma fahanti?
Qarashka diyaaradda, hay.
Marka Dhoobley iyo qoladii dhulka joogtay iyo jinni walbay waceen, ma fahanti? Fahanti Xamarne.
Hal sheeka aan maqlay, laakiin abtigiis in macnaha inaa macnaha ma ku weydiin karaa sheekadaas xoogaa inay run tahay in kale ma ogi, laakiin macnaha maya, abunaa waxa waa adiga aa la weydiiyey waa waxaa maqla, waa ma ogi dad wuxuu ku dhahay macnaha asaga mar kasto Sebiano meel u dhow oo ka tuugsan jira camal. Adi maa weligaa tuugsata? Macnaha abunaa dhahay saas aan ka celinayay camal. Iidka intuu zaaid kaaga batay ma mar dhahday wax iska raadsata camal, ma jirta arrintaas? Yaa ii kaalmay camal intee nafta ku qabatay ma gaartay?
Ma waxaas waa ka kibir badanaa tali, adi ma taqaana dunya.
Asaa been sheegaya marka no.
Lacagtan ani TikTok xataa ligaga aruurinayo, wallahi haddaa markaa dhacay aa ogeed, haddaa xasuustid, wallahi billahi lacagtaas lii aa aruurinayo bis stress mataqaana igu rid wallahi.
Maya, Soomaaliya ka hadlay.
Hadda kaa dhacay. War ani fiiri, haddaa dhimo rabo xataa waxaan ku weydiinaa tali. Ana hadda Kenya meeqaa jooga? 2 bilaa jooga.
Qofka markuu baahan yahay Canadian boy baaka xataa waa cunaa, abti.
War sug adi, Kenya waxaa jooga 2 bilaa jooga.
Ee shiidka ugu darnay oo ku soo maray intee kaa soo mar marka adi?
Guriga ku xirnaa. Gurigaa ku xirnaay, wallaahi oo billaah oo tallaahi ku dhah, shilinka Kenya money ma arkin 2 Bil, haa, 2 bilaa ku dhah.
Bila? Maxaa cuni jirta marka?
Qolkeya maxaa aniga wax liigu keeni jira, waxaa cune.
Yaa kuu keenaya?
Gurigii mama ka bixi jirnay.
Ee cunto haddaa haysato waa ku wax dhib ma haysan markee.
Haa, Kenya ku sheegi waa, laakiin shalay maarta Ani?
Adi mar oo cunto la'aan kugu dhacda ma jirtaa? Haa, intaa Soomaaliya ma joogto, marka ugu rafaadka badnayd goormee waa oo shiidka ugu xumaa kugu dhacday? Fuundiga markaa noqonaysa.
Caadi waa markaas Ani markaas waxaa u batay rootiisaa u batay. Ah, rootiga markaas waa noqonaysa tani.
Maya, rooti shaaha subaxi saa subax kasta rooti ilaa habeenkii subax rooti shaaha. Ma subaxii arbacada?
Maxaa Subaxi noo, laakiin ani markaa dhismaha aa bilaabo maaragtay, eelka hore hal waqti le wax cuni jiray, laakiin dhismaha markaa bilaabo.
Hal waqti hoose eh?
Hal waqti le wax cuni jiray, qadada le cuni jiray maad.
Quraacne?
Ah.
Cashane?
Quraac dhan hadda dhow le bartabo, awdijaan le ku bartay.
Cashane?
Awdijaan markaa is baran le bartabo.
Macnaha ma way jirta mase maba aqoonba camal?
Ani quraac dhan waa la hilmaamo walaa wax lalo.
Iyadoo baahi ku haysaa xataa haysan quraac camal ma kugu dhacda marka?
Aniga?
Haa, mase quraac dhan maba liiska kuguma jirta ada quraac iyo qada dhan ma kugu jirto? Cashaan dhihi rabe.
Niyo horta sidee saas u ahayd xaaladda yaraa saaxiibanaan aa jira mafaad.
Haye.
Mafaad yaraa saaxiibanaan jirta niyo.
Haye.
Marka asina xoogaa banooniya isku barane. Xoogaa mataqaanaa hooyadeena kor yacni cid ka yaqaanay ahay, mafahant?
Haye.
Marka saaxiibow marka aa dhismaha aa ka shaqeynayo aa bartay, mafahant, ciddaas.
Haye.
Walaa tali cid fiicanay ahaayeen, been kuma sheegayey. Saddexdeed waqti, saddexda waqti anaka naga soo doonay dheheen, mafahant?
Maxaa isku ahaadeen asaga?
Wax maskuyan, caadi saaxiibo leh.
Macnaha inaad shiid aad zaa'id tahay muu kaa dareema asaga maa ku dhaha gurigeena keen, mase ciddaa ku dheheen say ku ogaadeen?
Haa, Inay fiiri inay cunto la'aan ku hayso, inaadan mataqaanaa labada meel shaqada aaweyse, meesha baalbiyeeriga, meesha kaloo mataqaanaa guriga dhismaha, haddana aad sii jiratay dhabarkii waxyaabo badan kaaga soo baxeen, dhabar la'aan ku qabatay, waa sii jirta moogtaa.
Haye.
Waa kusii baaba'aya. Marka ilaahay amarkii eekaa ilahniyo waxa cuntid anakaa diyaar kugu leh, mafahat?
Haye.
Marka wallahi bilaa intaan eeka kusoo gaaray tali waa ma noolaaleen wallahi eeka diyaalen.
Jiifkan macnaha yaa ku siinaya marka?
Jiifka?
Haa.
Jiifka meel oo waxaa isku jiifa jiray oo markaa Xamar aysan ahayn, Xamar le jilbiyaasha yani aa ka jiifa jiray, laakiin marka aysan ahayn meelo oo bulkeeti ah oo bulkeetiyaasha lagu soo sameyn
Haa.
aa jiifa jiray.
Ma yaqaaniin dadka oo iskana maa taqaanin markaas?
Yah.
Dadka oo bulukeeti ma istaqaaniin mase?
Ha. Ha.
Haye.
Marka caadi waa jiifa kartaa, ma fahamtid?
Jiifanaysid marmar ma lagu dhahayo waa lagu diidaa marmar maahano?
May, meesha aadaa ilaalo u baahan bu adi haddaa free mataqaanaa ku jiifanaysid caadi waa wax waaye beel.
Haa wallah. Marka hadda wiilka oo saas macnaha kugu sameeyo ciddiisa oo quraacda iyo qadada meel kuu saaray, xiriir ma leediin asagi?
Haa, ilaa hadda hadalnaa.
Macnaha beedmiid ma kula socda arrintaada?
Haa, saaxiibaan ninkan.
Reer Jowhar miya asaga?
Haa.
Ee.
Joor maxaa ka dhigaa? Maxaa waa?
Sebiana waaye.
Ah.
Haa.
Macnaha telefoonka caadi isku dirtiin miya? Waa wacdaa, waa u sheegtaa xaaladaada u sheegtaa?
Yah. Haa, caadi u sheekaysana.
Asaga intuu ka shaqayn jira marka?
Asiga?
Ah.
Ma shaqeeyo, dhalinyartan caadiga waa iska baashaay.
Faamilkiisa u shaqaynaya miya?
Haa.
Ah.
Inay isugu toosanto hayno.
Nina wallahi rafaad dheeraa soo marta wallahi. Laakiin Jowhar oo dhiiqada iyo saas leh kaba la'aana ku socon jirtaa la dhahay, run miya waxaas?
Qasab baa kaba la'aane.
Ya.
Qasab baa dhiiqada, dhiiqo waxaa jirta caadi een kabaha qaar kuma soco kartid.
Macnaha kaba la'aantaaba roon maa ka wadaa?
Haa, kabaha dhiiqada ma kula socon kartid, ewer waa dhiiqadii ku dhegeeno.
Anigu Xasana waxaan ka naxay markaa haba tiraaday Jawhar, waxaan seexan jiray meel biyuhu igu soo, anaa waxaan soo kacay habeenkii wada biyo ah iyo roob.
Marka
Hero, welcome brother. Hey.
Tali wax la qariyo ma yaalin. Marka guri oo saas ayaa jiray rabaan kin inay ku qariyaan. Gurigaana guri hooyada ay leedahay ma aha. Gurigaas Xabiib Cabdi Maxamuudaa ku qoran guriga dhistay. Noo sii ilaali leh waa bis mafahanti. Guri oo lagu leeyahay maxaaba san maxaaba mataqaanaa haddii qoraal yar mise oo derbi haddii qoraal lagu qoro mise qalin lagu qoro, waxa waaye maxaa la dhihi jiray, idinkaan ilaga rabaa guri leeyahay kaba.
Laa yaaba.
Guriga waa iga haleynaysiin, guriga waa iga haleynaysiin, guriga saan yeel saaxib. Guriga markii la dhisa xataa guriga xoogaa waxaa loo sameeyaa ducaa loo sameeyaa maano. Duca dhan looma sameyn gurigeena. Kii ka horeeyey, wallaahi bilaa talaa galaas ma haysan, garaafaha wax ku caweyn wallah.
Garaafaha ma saf ma oganaysiin qofba maraa?
Wallaahi bilaahi talaa garaafaha wax ku caweyn wallah.
May garaafaha toddoba qofood ah qofba marxaba miya?
Ani niyo Xasan waa kuu sheegay, reer Cabdi waxay inta la imaala yihiin ku dhahay. Ani kitaaba soo qaadana biyaha caadiga tubadana gurigeena anaka haana taali, gurigeena haana taali. Tubada waxaa kasoo xariirsan jirnay ninkan diriska noo ah oo abunaa.
Abunaa guri fiican moo degan yahay asaga?
Haa, marka guriga waxaa kasoo xiriirsan jirnay ninkan oo diriska noo ah oo abunaa la dhaho, mafahant?
Haa.
Tubada marka jiinkada hoosay kasoo hoosana looga soo bixi jiray. Haanta markay dhammaato asi tubadiisa marka haanta ku shubi jirnay.
Hay.
Tuba mahadsan, mafahant?
Hay.
Tubo ma haysan saaxib, reer dhan oo tubo ugu jirin. Dhibaatada kale oo mataqaanaa u yar maxaa waay? War hal qof inta doo imaadaa ku dhahay kitaabkaasana kala bixinaya kitaab.
Ee may garaafaha biyaha lagu cabaayo macnaha sideed qofood hal garaafa maayaan?
War Xasan, wallahi reer baadiyaa tahay, meeshaan ka fiiriyaa ku dhahay wax garaafaha aawa weynbo, garaafaha aaba yarbo. Xaafadaada oo tubo biyo kuugu jiray ka hor adi xaafadaada tubada biyaha.
Biyo haddoo ku jirin dhib ma Oo Soomaaliya biyo ku jirin waa jiraa.
Normal waay taas normal waay tubada.
Bustaa shubane biyo.
Fiiri. Wallaahi bilaa tala ee ka soo xiriirsan jirnay.
Ee may Soomaaliya waa ka jirtid cido oo tubo ugu jirinoo dameer u keenayo waa ka jiraa.
Normal ay ka tahay.
Markaas meesha tuulo waay iyo mataqaanaa meelo oo waxa waa, laakiin meelo xoogaa eeda xataa tuulo bay tahay, laakiin isla mataqaanaa abdheedo oo tubo eedoo la heli karo. Sababta mataqaanaa dad kale guryahooda inaa u galno aa ugu soo xiriirsanayno, mar qaarna lagugu canaasanayo maxaa waay, oo mar qaar lagu leeyahay hadda mataqaanaa hadda dhawaa samaysateen maxaa waay?
Waxay keenaysa danyaraanta keenaysa danyaraanta.
Tabardarida keenaysa dee dad badan oo noociinagana way jireen.
Lacagna ma diidi karaan.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa mataqaanaa inaa wax la'aan noqotiin muhiim maahan.
Horta Soomaaliya kuu sheegayaa Soomaaliya iyo hadda dhowr sano dowlad ma haysano.
Dhibka
Dadka Soomaaliya nolosha ku nool waa dadka dadkooda dibadaha ku maqan yihiin. Hadda nolosha ka hadlaysan 100 milyan oo Soomaaliya maanta waxay shitaan ay ku dhahay haddaan maanta qadayno cashada Allahu yaclam.
Fahmi sheekada fahmaya, wuxuu ka wadaa biyaha haddaan soo dhaansano, aan yacni aan tubada soo xiriirsano, mar labaad ma soo xiriirsan karno oo biyaha hadday naga dhamaadaan. Micnaheedu waxay tahay gaari dameer biyaha u keenayo lacag buu ka rabaa, kuwana free u isticmaalayo, marna loo diidi marna isticmaali. Ma fahanteen? Kanada saasaa ka wataan jeclahay soo maha? Biyaha marna in lagu diidayo marna isticmaalaysid, aadan fuusto biyo 20,000 shilin Soomaaliya aadan awoodin.
Sax.
Haa, qofka dhiibaya malaha $1 ama $2 waa biyo.
Dadka laftigooda asxaan bayba sameeyaanba hadday marba siinayaan ilaa ayaga laftigooda xitaa.
Maya, wanaagga ayagay u sameeyeen taas waa gooni. Asaga Canadian boy meesha uu ka hadlaayo anisaa u fahmay duruufta keliya ma ahan, laakiin ehelkiisi dad ka mid ah oo wax haysto ee ayay gaajoonayeen. Saas miyaa, Canadian boy?
Yah.
Ehelkaagi Oo wax haysto oo wax ku tari lahaa adinka rafaad maraysiin. Gurigooda degan tihiin, guriga lagu gumaysanaya maahane.
Haa,
Baahi haddii la dhaho, baahi Soomaaliya dad badan baahana jooga.
Kaw soo tag, lacagtiina la cunayaa ku dhahay, ayagoon waxna siinin lacagteeda lamayna siiyaan, lacagteeday cunaayeen, lacagta walaaleyga cunaayeen, lacagta hooyaday cunaayeen. Waxaas iimaan dara maahano. Hadda hooyadii marka ugu horeysa ee Kanada ee tegaysa, wallaahi bilaa talaax ayuu Cabdi ninkeeda u shaqaynaysa.
Ma meesha muhiimad taas waay, taas waay.
Waxay soo shaqayso Xabiib Cabdi farta ka saaraysa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi Xasan, wax walba dadka aniga kitaab kala bixi lahaa.
Way caawinaysa, way soo caawisay. Way soo caawisay, abaalkeeda ma soo celinin.
Haa, wallaahi bilaahi waxay soo fahmeeda u imaan laayihiin aabba abow su-aalahay kama jawaabi karaan. Hooyaday Xabiibo Cabdi iyo ninkeeda ee u shaqaynaysa, wallah gurigeeda ee mataqaana ay ku nooleed hooyaday, ilaah kuma darnaaday, labadooda u shaqaynaysa. Waxay soo shaqaysa fartii ka saaraysa hooyaday. Ee hooyaday markaas guriga le wax ka cun dhihi jira.
Abaalkeeda saasay ka dhigan.
Horta haba macaan, adiga waxaa u malaysaa in dadkaas ay wax khatara ay ayaga yihiin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dembiyada ugu waaweyn bili-aadan laga galo waa xaqdarada. Ayagu dhinaca Alle ayagaa ka heli doona xisaabtuna. Maalinka qofka maanta ugu kibir badan, kan ugu taajirsan, maalin unbuu qabriga galayaa. Laakiin adiga hadda iyo dan, ina macal cusran yusra, qof dhibaato kasta raaxa dambaysa. Adiga waxaad ugu guuleysan kartaa inaa xitaa la ficitinta maha cafis iyo inaa hooyadaa maanta wax tartin, walaalaha reerkaaga soo kaxaysatin, waxaaga aad soo kaxaysatin. Laakiin ayagu fiiriya, yaa ka aaraya mataqaanaa? Biniaadanka waxaa u maleeyaa markuu qof biniaadan cafiyo inuu wax weyn uu sameeyo. No, Ilaah baa ku geystay.
Anaa daa cafiyo, Ilaah wuu cafiyey maya.
Fiiri, Fiiri, maya.
Anaa daa cafiyo, anaa daa cafiyo, ilaahna wuu cafiyey, ani cimrigii iska dhib ma cafiyey.
Laakiin dhinaca kale ayaga xaqdarada ka helayaan. Fiiri, ayaga laftigooda Ilaahay baa caafimaadkooda gacanta ku haya, nolol xumaa hor uma. Waxaa laga yaabaa dadkaasaa kuu sameynaya inay beri ka maal adiga ku hoos yimaadaan. Boqolaal bay ku dhacday ayagoo xanuunsan, ayagoo samaysan, ayagoo sariir saaran, ayagoo bini-aadan waxa ugu daciifsan kan la sii xifaaltama qof uu dulmiyey. Laakiin hadda iyo dan adiga maxaa ku dana? Adiga maanta fiiri, Ilaahayga raxmaankaa kaga ku keenay. Bal fiiri maanta meesha joogtin, wixii ku soo maray ka mayro, inaa hooyadaa iyo walaalaha u dacwootin, inaa wax baratin, inaa adigu heer ka soo baxdin. Adiga guushaaga ayaga saasaa ku dishay, ayagana maxaa u dambayn doonaa? Silic iyo rafaad.
Maxaa waa walaalihii iyo hooyadii inaa u soo wato? Maxaa waa majeerteenaa u dhex ii galeen, majeerteenaa u dhexdina galeen.
Majartaan maxaa dhex geliyey?
Kaal sheeg adi.
Wayna isticmaalaya musta waayo, wayna isticmaalaya qoraalay usoo qoreen.
Isug bal, ma dhinaca dowladda ka caawiya? Maxay sameeyaan? Bal nooga dhac.
6 iyo 5 qanjuruufanaysa, ma fahamta adi?
Maya, haba fiiri, waxa noo micnee.
6 iyo 5 qanjuruufanaysa.